Horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ku raacsanahay walaalkay Axmed qodobka 70aad, fasaxa 7da cishaa waan ku taageersanahay. Qodobka 41aad xagga xaqal ciidka, taa waxaan sideeda horaan u daynaya, waan ku khilaafsanahayoo maadaama haynta dowladda labada biloodna isu dhow yihiin, iyada sidaa xeerkaan u daynayaa. Qodobka afraad oo xadka markaasi xadka adeegsiga xeerka, faqrada koowaad, shaqaalo joogto ah, halka erey bixinta in lagu daraan soo jeedin lahaa. Maxaa loola jeedaa shaqaalo joogto ah? Faqrada shanaad waxaan ku xigsiin lahaa faqra lixaad oo ah shaqaalaha komishanka qaranka, waanu waan ka saarayaa, xeerku waa ku guda jiraa. Faqrada toddobaad xeerkana markaa talixaada markaa waxaan ka dhigayaa, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo shaqaalaha labada gole ee baarlamaanka iyo komishanka qaranku waxay xuquuqda kala duwan kala mid yihiin shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha komishanka doorashooyinka. Waxaan ka anigu aan ka saaray soo jeedintii guurtida, waan laalay taa iyada. Halka agaasimayaasha guud, faqradaa toddobaad waani faqrada sideedaadii noqonaysa, waxay u taallaa xeerkan lagu dabiqi maayo madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud, waxaana laga qaadanayaa shaqaalaha dowladda. Anuu halkaa waxaan raacinaya agaasimayaasha guud in laga soo qaato shaqaalaha dowladda marka hore la magacaabayaba, iyadoon qodobka dastuurigana waxba loo dhimayn. Inay marka la magacaabo shaqaalaha sare ka mid yihiin shaki kuma jiro, laakiin halka laga soo qaadanayo, haddii bannaanka laga keeniyo haddii kale, way kala duwan tahay. Saddex sababoodna waan u cuskanayaa. Waa sababta koowaade, waxay dhaawac ku noqonaysaa hannaanka dhismaha axsaabta qaranka, oo xisbigu markuu talada ku guulaysto xisbi cusub oo laga yaabo xubnihii xisbiga inuu shaqaalo inuu agaasimayaal guud u magacaabo, hadhow marka xilka laga qaadana la yidhaahdo hay-adda shaqaalaha ayay dulsaar ku noqonayaan. Micnaheedu waxa weeyaan xisbigii dhaawacba ayay ku noqonaysaa. Waa mid labaade, waxa weeyaan waa howlwadeenno, waa shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ee bulshada u adeega, waa kuwa rangaraynaya ama waa udubdhexaadkooda. Saa daraaddeed qof wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira oo shaqada fahamsan marka horeba in lasoo qaataa waxay kobcinaysaa inay shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu markaas si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Waa ta saddexaade, kolka la yidhaahdo agaasimo kasta oo dibadda laga keeno hadhow hay-adda shaqaalaha lagu daraya, dhigbax dhaqaalay taasina keenaysaa. Qodobka 10aad oo ah saacadaha shaqada, faqrada koowaad waxay tilmaamaysaa saacadaha shaqada ee shaqaalaha dowladdu shaqaynayaan 8 saacadood tahay. Faqrada toddobaad waxay sheegaysaa bisha Ramadaan iyo shaqada. Marka waxay u dhigan tahay sidan: bisha Ramadaan waxaa saacadaha shaqada laga jarayaa hal saac. Mudane gudoomiye, halkaa waxaan soo jeedin lahaa in halkaa saac laga kordhiyo Ramadaan, maadaamay tahay qofkana sida caadigaa dee xeerka 8 saacadood inuu shaqeeyo ay ahayd, bisha Ramadaan 3 saacadood in laga jaro oo ay 5 saacadood shaqeeyaan ayaan halkaana soo jeedinayaa. Qodobka 16aad, shuruudda magacaabista, faqrada labaad iyo saddexaad anu waan isku dhafay, waxaanan u dhigay sidan: inuu yahay muslim kuna dhaqmo diinta Islaamka, markaa ku sifoobo asluub akhlaaq wanaagsan.
Mar haddii la yidhi ku dhaqmo, intaasaa koobsanaysa inuu asluub iyo akhlaaq wanaagsan leeyahay. Qodobka 17aad, qodobka 17aad, astaamaha asbaabaha xubinnimada guddida ku bannaanaan karto. Horta qodobkaas waaba hal faqro oo keliya, markaa lambar in la siiyaa kuma haboono, marka waan ka saaray. Xaggan ABCD da la adeegsadayna 1 2 3 baan markaa adeegsaday, waxayna u dhigan tahay sidan oon u dhigay: Xubinnimada guddida hay-adda shaqaalaha waxaa lagu waayi karaa haddii xubintu geeriyooto ama iscasilaad qoraal ah u gudbiso madaxweynaha, madaxweynuhuna ka aqbalo. Xubintu xilka u gudan kari weydo karti darro awgeed. Marka inta kale oo dhan kala mid baana halkaa hore oo dee faqrada eeda ayaa waxaad mooddaa habka u yaro taallaa. Haddii uu geeriyoodo waxaa lagaga qaadi karaa baa ku qoran. Marka intaa waxaan ku bedelay anu intaa xubinnimada waxa lagu waayiyo. Qodobka 18aad oo ah buuxinta xubinnimada bannaanaata. Qodobkaasi 18aad wuxuu u dhigan yahay sidan: marka ay xubinnimada guddida hay-adda shaqaaluhu ku bannaanaato si waafaqsan qodobka 17aad, yacni faqrada qodobkan baa ku qoran, faqrada koowaad ee qodobka. Markaa qodobkaas muu lahayn faqraadba, waana qodob cusub. Marka qodobka 17aad ka horreeya ay noqonaysaa ee xeerkan, madaxweynaha ayaa soo magacaabaya xubinta buuxinaysa jagadaasi iyada oo loo raacayo habkii magacaabidda xubinta bannaanaatay, oo dee ilaa golihii wakiilada in la soo mariyo markaasi noqonayso. Faqro labaad buu qodobkaasi leeyahay oo odhanaysa muddaxileed sheegaysa. Anugu taa waan ka saaray maadaamayna muddaxileed go'an lahayn, dee xilliguu doonana madaxweynuhu ka qaadayo. Faqradaa labaad waan ka saaray. Marka qodobka 18aadna intaas ayaan ka bedelay. Qodobka 26aad ee agaasimaha shaqadiisa, marka faqrada toddobaad oo tilmaamaysa shaqada marka laga qaado agaasimaha guud ee laga caydhiyo sababaan ahayn markaa xilgudasho la'aan ama dembi uu galay, wuxuu ku wareegayaa hay-adda shaqaalaha. Halkaa markaanu waxaan u bedelay waxa uu ku wareegayaa hay-addii ama wasaaraddii uu hore uga tirsanaan jiray, maadaama marka hore aan soo jeediyey in laga soo qaato wasaaradaha, hadhowna wasaaraddiisii ayuu ku laabmayaa. Qodobka 30aad, mabaadida guud ee shaqaalaysiinta. Qodobkaasi faqrada koowaad waxay tilmaamaysaa qorista shaqaalaha dowladda waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalad ah iyadoo ay u wada siman yihiin dhammaan mudanayaasha reer Somaliland. Faqrada haddaba saddexaad anugu waan tirtiray oo sheegaysa siyaabo gaara, dad gaara sheegaysa markaas oo ah dadka laga tiro badan yahay, naafada. Waayo isla faqradan ay ka hor imanaysaa marka la yidhaahdo cadaalad. Sideedaba cadaalad iyo sinaanshuhu waa kala duwan yihiin. Cadaalad waa marka koowaade dee dadka naafadaa kolka horeba islaamkuba cadaaladdu siiyey waxa weeyaan dadkaan naafada ahayn lama simin, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Howlaha qaarkood marka iyaga tixgelin gaara waa leeyihiin, laakiin dadka kale ee laga tiro badan yahay baa ku qoran. Waxaan mudana guddoomiyey inay dadku siman yihiin oo qodobkaas sheegaya, maadaama faqrada koobaad sheegaysa inay u siman yihiin dadweynaha reer Somaliland, cadaaladna markaas la helo, inaan loo baahnayn markaa dadka lagada tirada badan yahay. Dadka naafada ana kolka horeba tixgelin gaara ayaa dee sharcigeennu siiyey.
Qodobka 32aad, faqrada lixaad: imtixaan qaadayaasha waxaa magacaabaya guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, isla markaana dhaarinaysa, isla markaana waxaa dhaarinaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Intaas anuu ku daray maadaama ay garsoor noqonayaan oo dad ay u dhex noqonayaan, waxaan qabaa in la dhaariyo inay dadkaa daacadu yihiin, waa arrin lagama maarmaan. Faqrada toddobaad waxay sheegaysaa oy u dhigan tahay sidan: imtixaanka tartamayaasha, shuruudaha iyo nidaamka tartanka imtixaanada, goobta iyo wakhtiga imtixaanada iyo nidaamka ku dhawaaqidda natiijada waxaa dejinaya guddida shaqaalaha dowladda. Halkaa marka maan fahmin anigu guddiga la magacaabay imtixaanada loo magacaabay, mar haddayna imtixaanka iyadu diyaarinaynin, shuruudaha iyo nidaamka marka ay u adeegsanayaan ayna u raacaynin shaqaday qabanayaan. Saa daraaddeed waxaa diyaarinta aanu qaba inay leeyihiin imtixaanka diyaarintiisa iyo sixidiisa iyo markaasi ku dhawaaqidii, markaa soo saaridda natiijadaba inay yeeshaan guddigaa la magacaabay markaas. Qodobka 40aad, horumarinta markaa mushaarka, faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran: xaddiga ugu badan ee horumarinta mushaarku aanay ka badan bil. Qof, mudana guddoomiye, xanuunsanayo, shaqaalo dowladeeda ama geeriya ay ku timid, howlo badani ku dhaceen, haddii la yidhaahda hal bil wax ka badan mushaarkaaga lagu hormarin maayo, waxaana u arkaa markaa inay culays tahay qofkaa shaqaalaha ay dhib iyo markaasi ay ku tahay. Marka halkaa bil waxaan ku bedelaya markaa 3 bilood in markaasi looga dhigo horumarinta mushaarkiisa la siinayo qofkaas. Sidoo kale muddada lagaga soo celinayo waxaa ku qoran inayna ka badan 4 bilood, halkaana 6 bilood baan anigu ka dhigi lahaa. Qodobka 62aad ee da'da howlgabka, anugu waxaan ka dhigi lahaa da'da howlgabka shaqaalaha dowladdu waa 63 sannadood. Dumarkii 60 baa laga dhigay, raggana 65. Koley wax lagu kala farqiyey garan maayo. Hase ahaatee maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar bin Abibakar, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib oo shaqaalo dowladeed ahaa, shaqaaladii ummadda ahaa, da'dii Ilaahay shaqada kaga fadhiisiiyey ay ahayd 63, waxaan soo jeedin lahaa in halkaa howlgabka ragga iyo dumarka la mideeyo oon la kala farqin, isla markaana 63-ka lagu afmeero. Aad iyo aad baa mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr.
Waa aad u mahadsan yahay mudane Sheekh Axmed Dayib. Iminkana waxaan siinayaa mudane.